Haddee waxa weeye dadka reer Somaliland waxaa lagu sheekeeyaa inay yihiin dad dadka liinta siiyo, dad waa lagu xirayaa, liin baa lagu siinayaa.
Youtuberada ama dadka wariyaasha ee inta badan Somaliland yimaada waxaa lagu arkaa marka ay Somaliland imanayaan way ammaanaan, marka ay ka tagaanna way fadeexado iyo hadallo kale oo aan sidii saxda ahayd ahayn bay sheegaan. Adigu haddii Somaliland maanta aad ka laabato oo aad ka noqoto oo aad halkii aad ka timi ku noqoto, ma laga yaabaa inaad hadallo aan kuwan iminka aad sheegaysa ahayn aad soo dhigto?
Marka laba aanu kala saarno, inaad Somaliland cayso iyo inaa imaaddo ha isku day.
Dad badani markay arkaan adigoo in badan Somaliland difaacaya waxay isweydiinayaan, Cumar ma isagaa doortay inuu Somaliland difaaco, mise waxaa jirta ama dowladda ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama qurba joogta ha noqotee cid lacag ku siisay inuu Somaliland difaaco?
Wax dhaqaale igu sheegan kara maantay hadduu jiro wuu sheegi karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar, soo dhawow. Cumar Cilmi Cabaas, walaal, waxaad ku soo dhawaataa marka hore Horn Cable Hargeysa aad maanta lugeynaysaa. Bal waxaad ka warantaa Hargeysa oo maalintii dhawey si fiican lagugu soo dhaweeyey iyo dareenkaaga maanta adigoo lugeynayaan kula kulannay. Bal ka war Hargeysa.
Aad baan ugu faraxsanahay, magaalo qabow, qurux badan, qiimo badan, nabad iyo amni iyo barwaaqo ka jirto baan imaaday. 2 maalin baan joogaa halkan, si wanaagsan oo maamuus le milge leh baa la igu soo dhoweeyey. Waxa weeye waa anigaa lugaynaya hadda oo gaarigaygii meel 5 kilomitir jirta baan soo dhigay. Nabaddaa iyo baraaraha iyo baan dhex socdaayoo lugaynaya, dadkaygii baan salaamayaa, bulsho badan baan waddada iska helnay, maamuus milge iyo maaragtaa aan ku arka halkan oo kula kulmay.
Waay, iminka Hargeysa lagugu soo dhaweeyey, bal waxaad ka warantaa intii Somaliland aad baraha bulshada ka difaacaysay, wax dhibaato ah oo adiga kaa soo gaadhay ma jiraan?
Nacam, dhibaatooyin badan way jireen oo laga dabaalan karay, laakiin anigu waxaa la yidhi buur ahow aan buur ku tiirsanow. Nin adagoo buur ku tiirsan baan ahaa. Go'aan aniga iga yimid ayaan Jamhuuriyadda Somaliland ku taageeray. Shacabkaygaan qiimaha badan ee hadda aan dhex marayo rabitaankooda in laga dhabeeyo ayaa mar walba u noolaa, waana ku taaganahay. Inta nafta ugu daba yar tahayna waan ku taagnaan doonaa.
Waay, dad badani markay arkaan adigoo in badan Somaliland difaacaya waxay isweydiinayaan, Cumar ma isagaa doortay inuu Somaliland difaaco, mise waxaa jirta ama dowladda ha noqoto ama cid kale ha noqoto ama qurba joogta ha noqotee cid lacag ku siisay inuu Somaliland difaaco?
Runtii ma jirin maalin qof reer Somaliland ah oo si gaara mahadsanid inay dhahaan dadkayga mooyaane wax dhaqaale igu sheegan kara maantay hadduu jiro wuu sheegi karaa. Xukuumadna islamaba xiriirno oo soo dhoweynteydii ayaad ka dareemi kartaa. Bulshadii baa isoo dhoweysay, shacabkii baa isoo dhoweeyey, dadkaygii mar walba aan rabitaankooda ku taageeri jiray oo rabitaankooda in laga dhabeeyo, himiladoodana la rumeeyo iyo aqoonsigooda inay helaan, dadkaabaa isoo dhoweeyey, iyagaa ii mahad celiyey, iyagaan la joogaa, iyagaa i casuumay. Dowlad marka aan xiriir la leeyahay gaara ma jirto.
Waay, youtuberada ama dadka wariyaasha ee inta badan Somaliland yimaada waxaa lagu arkaa marka ay Somaliland imanayaan way ammaanaan, marka ay ka tagaanna way fadeexado iyo hadallo kale oo aan sidii saxda ahayd ahayn bay sheegaan. Adigu haddii Somaliland maanta aad ka laabato oo aad ka noqoto oo aad halkii aad ka timi ku noqoto, ma laga yaabaa inaad hadallo aan kuwan iminka aad sheegaysa ahayn aad soo dhigto?
Haddee waxa weeye dadka reer Somaliland waxaa lagu sheekeeyaa inay yihiin dad dadka liinta siiyo, dad waa lagu xirayaa, liin baa lagu siinayaa, waa lagu eryayaa, wax noocaa baa la lahaa. Aniga weligay Somaliland anigoon iman oo 9 bilood inta dagaalka Laascaanood jiray, arrimahaygii, howlihii argagixisadii koonfurta Soomaaliya aan la dagaalamayay waxaan u joojiyey difaaca nabaddan iyo dimuquraadiyaddan iyo shacabka keliya Geeska Afrika ee doorashada qofii codkee xalaasha ah ku yimaado inaan maaragtaa nabaddooda wax ka difaaco, oo intii awooddayda ah ee aan kari karo oo ahayd afkayga inaan ku difaaco. Marka ma dhici karto inaan maantay sawir qaldan birrita bixiyo, maadaama maantay iyagii i casuumeen oo isoo dhoweeyeen, horeyna aan anigu rabitaankayga u taageeray dadkayga. Marka meelay ka imaan karta ma lahan sawir qaldan inaan bixiyo.
Waay, dadka iyagu le Somaliland waa la isku xidhaa ama waa lagu dhibaateeyaa dadka ama liin baa la isa siiyaa. Adigu waa timi, waa adigaa dhex lugeynaya, wax dhibaato ama qabtid, waa adigaa ka mahad sheeganaya. Fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Laba yaan la isku qaldin. Somaliland in la caayo oo himilada shacabkan mujaahidiinta SNM iyo dhiigoodii baa nabaddan lagu helay maanta, ciyaar ciyaar kuma imaan. In la soo caayo oo huwani argagixiso lagu soo taageero, hadhowna loo yimaado dadkan Ama calankii ay shalay ka cabanayeen oo lagu dhibaateeyey loola yimaado shacabkii oo tabasho qabo, haddii lagu xiro, xabsi lagu geeyo, kadibna lagu dhaho bax, shacabkan iyo ku dilin, waxa weeye waa lagu caawiyey, waa lagu garaa. Marka laba aanu kala saarno, inaad Somaliland cayso ee inaa imaado ha isku day. Marka annagu mirihii aan beernaanu guranayna maanta, waxa weeye intaa baan maaragta.
Waay, ugu dambaynta, dadka iyagu Somaliland qarannimadooda ka soo horjeeda, ama wariyaal ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan ama youtubers adiga kula mid ha noqdaane, ama shacabka lafteeda ha noqotaana, fariintaad diraysaa maxay tahay?
Somaliland waa nabad, waa barwaaqo. Waxa weeye siyaasaddii hadda in laga heshiiya muuqato, doorashadii qofkii codka ee dadkaan caanka ku ahaayeen, maayarka magaaladan maantay guddoomiyaha ka ah iyagaa soo doortay, codkooduu ku yimid, codkoodaa shaqaynayo. Waxa weeye horumarkan dadkan in la taageero Somaliland iyo dadkeeda. Jujuub iyo diyaarad lagu garaaco iyo madaafiic lagu garaaco, diyaaradda Hargeysa ka kacday inay duqayso, waxa weeye xaasha lilaah, wax waa lagu keeni waayo. Heerka maantay iyagaa dadka gaarsiiyey. Marka waxaa la rabaa dadkan iyo himiladooda iyo rabitaankooda in la taageero. Waa dadka keliya maanta Geeska Afrika ka fiyow dhibaatooyinkii dhacayay. Dad badanaana haysan nabadda maantay aanu Hargeysa ku dhex socono.
Marka adigu waxaad leedahay Iminka si toosa anigaa Somaliland doortay inaan taageero, cid iga dambaysaana ma jirto?
Ilaahay wax looga xamdiyo. Ma jirto, anigaa doortay. Dad badan oo taageerayaashayda baa igu dhiirigeliyey, dadkii iga dambeeyey oo maaragtaa raggayga ahaana oo halka aan kaga imid, dhammaantood waynu isku raacsannahay. Waxaa wafdiyo badan baa imaan doona Somaliland iyo horumarka ka jira dadka waa la tusayaa. Shacabkayga sawirka qaldan shalay la siiyey ee la lahaa waa la isxabisaa, waa la isxiraa, sawir ka duwan baanu siinaynaa. Waxa weeye wixii dadka loo sheegi jira baan meesha ka saaraynaa, horumarkan ka jira baanu tusaynaa, neecawdan ka jirto iyo isdoorashadan qofii codka ah iyo baraarahan jiro inaan dadkeenna tusno, kadibna wacyigii shalay iyo been abuurkii la samaynayey inaannu meesha ka saarno ayaanu u nimid. Marka waxaanu leenahay hala taageer nabadda.